Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ah wararkeenana kusoo qaadan doonana waxaa ugu dooroona maxkamadda sare ee maamul goboleedka Puntland oo diiday go-aankii isimada SSC ay ku diideen inay kusoo xulaan xildhibaanada maamulkaasi ku mateli doona maamulka Puntland ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex mara qeybo kamida gobolada dalka. Injineer Faysal Cali Waraabe oo xukuumadda maamulka Somaliland ku eedeyn culus u jeediyey. Hay'adda SODMA oo gargaara gaaraya 3600 oo tan ku wareejisa maamulka gobolka Banaadir. Qodobka dibadda ee warkeenaan kusoo qaadan doonana waxa uu noqonayaa Israa'iil oo dada shacaba ku duuqeysay goobo ka caagan dagaalka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada wararkaas aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay maxkamadda sare ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa waxa ay diiday go-aankii isimada SSC ee Khaatumo. Maxkamadda sare ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay diiday go-aankii kasoo baxay isimada SSC ee Khaatumo, kuwaasi oo ay ku sheegeen inaysa soo xuli doonin xildhibaanada maamulka Puntland. War-saxaafadeed oo soo saaray guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ayaana waxa uu ku sheegay in go-aanka ay gaareen isimada SSC Khaatumo uusan waafaqsaneyn habraaca loo marayo kala guridda amaba kala guurista labada maamula. Guddoomiye ku-xigeenku waxa uu sheegay in Puntland ay xaq ay u leedahay in xildhibaanada lagu soo xulo qaabkii horey loogu soo xuli jiray, isagoona sheegay in doorashada ay dib ay xalin doonaan, ayuu yidhaahday, gaarina doonaan go-aan isimada SSC Khaatumo. Waxa uuna sheegay in haddii isimadu ay soo xuli waayaan xildhibaanadii horey u joogay, ay noqon doonaan kuwa sharciga ah oo shaqayn doona inta laga dhammaystirayo hanaanka doorashada maamulka Puntland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa eedeymo culus waxa uu jeediyey xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxauu xukuumadda Somaliland uu ku dhaliilaya inay ka gaabisay difaaca deegaanada Somaliland. Guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe ayaana waxa uu sheegay in dagaalkii gobolka Sool la doonayay in lagu rogo mid qabaa'ila, islamarkaana xukuumaddu ay doorkeedii ay ka gaabisay. Waxa uuna sheegay in kooxda amniga gobolka ay khatara ay ku ahaayeen maamulka Somaliland, gaar ahaana magaalada Laascaanoodna ayna qabsan doonaan, ayuu yidhaahday, haddii aanan Somaliland aysan ka hortegin guud ahaanba Somaliland. Meesha hadda sharciga Somaliland lagu soo celinayo waxa ay noqon doontaa, ayuu yidhaahday, bahalogaleen oo waxay khatar u geli doontaa, ayuu yidhaahday, badda cas, oo waxay noqon doontaa meel jinni ay jaanjaan ay joogaan. Marka waxaan leenahay, ayuu yidhaahday, dadka dagaalkii Somaliland iyo G20 waxa ay kaga dhigantahay, ayuu yidhaahday, qabiil in la isku dilo. Waxa uuna sheegay in xukuumadda Somaliland ay u muuqato islamarkaana ay qeyb ay ka ahayd, ayuu yidhaahday, inay difaaci weyda Somaliland. Waxa kalena uu sheegay in xukuumaddu sidoo kale aanan diyaar u garoobin amaba aysan diyaar garoobin, ayuu yidhaahday, doorasho ku dhacda habkii loogu talagalay. Waxa uuna sheegay in xukuumaddu ayn awoodoodii ay u isticmaaleen, ayuu yidhaahday, taasina waxa uuna sheegay in xukuumaddu ayna awooddii u isticmaaleyn, taasina ay jaanis ay siinayso, ayuu yidhaahday, in xoogaga kale ay samaysmaan oo ay sidoo kalena ay soo afbaxaan, ayuu yidhaahday, kooxo kale. Ugu dambeyntiina Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in maamulka Laascaanood ay noqon doonin, ayuu yidhaahday, maamul gaara, isla markaana aanan magaalo maamul laga sameyn karin, ayuu yidhaahday, gudaha Somaliland. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, ayuu yidhaahday, suurtagal maahan in magaalo maamul ay noqoto. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in haddii waxaasi ay dhaba ay noqdaan aysan macquul aysan ka noqon doonin gudaha Somaliland. Hay'adda SODMA ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa ay ku wareejisay gargaara gaaraya 3800 oo tana. Hay'adda maareyntii musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta waxa ay deeqa gaaraysaa 3800 oo tan ay ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir, taasi oo loogu talagalay dadka danyarta. Deeqahani gargaarka oo la tilmaamay inay gaari karaan, ayaa la yidhaahday, ilaa iyo 150,000 oo qoysa.
Ayaana waxaa guddoomiyaha Hay'adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle oo kala wareegay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolkani Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed. Guddoomiye ku-xigeenka gobolkani Banaadir ayaa Cabdicasiis Cismaan waxa uu warbaahinta uu sheegay inay kaalmadani gargaarka loo qeymi doono, ayuu yidhaahday, qoysaska danyarta ee ku sugan magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaana dhankiisa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay SODMA inay gacan ay ka geysato qoysaska ay saameynta badan ay ku reebeen xaaladaha isbebeddelka ee ka socda dalka, ayuu yidhaahday, oo ugu horeeyaan abaaraha, daadadka iyo weliba fatahaadaha webiyada. Hay'adda SODMA ee maareyntii musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed uu hogaamiye Maxamuud Macalin ayaana waxay wax badan ay ka qabatay xaaladaha bini-aadanimo ee ka dhashay daadadka Elnino iyo fatahaadaha dhowaana ay ka geysteen webiyada Jubba iyo Shabeelle guud ahaanba qaybo badan oo ka mid a dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey howlgalla maalmihii u dambeeyey ka soconayay qeybo ka mid a dalka, midkaasi oo ay sameynayeen ciidamada dowladda, saldhigyo badan Al-Shabaab ay ku sugnaayeenna ay kaga saareen. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle oo la hadlayay qeybo ka mid a warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii shalayto ka dhacaya deegaanka Caada lagu qaarijiyey xubno badan oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu furtay huba. Ciidamadu waxa ay weerar ay ku qabsadeen fariisimo ay lahaayeen kooxda ururka Al-Shabaab, kaasi oo socday, ayuu yidhaahday, saacado badan, waxaana lagu gaarsiiyey jab xoogan, waxaana sidoo kale la burburiyey saldhigyo badan oo ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah agagaarka magaalada Caada, ayuu yidhi Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle. Sidoo kalena taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii maalin ka hore ka dhacay deegaanka Baraga iyo weliba meel Caad u jirta 10 kilomitir kooxda ururka Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xoogan, iyadoona la burburiyey, ayuu yidhaahday, saldhigyo halkaasi ay ku lahaayeen, waxaana lagu furtay, ayuu yidhaahday, hub tiro badan. Khasaare xoogan ayaa la gaarsiiyey kooxda ururka Al-Shabaab oo aan weliba aana la soo koobi karin. Meel kasta waxa ay dad gureynayaan, ayuu yidhaahday, amaba daadsan khasaarahoodii soo gaaray. Gaadiid ayaana sidoo kale laga gubay, kuwo dagaalna iyo weliba hub badanna waa laga helay, ayuu yidhaahday taliyaha. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana war-saxaafadeed shalato ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey kooxda ururka Al-Shabaab looga dilay 130 askari, sidoo kalena looga furtay hub, iyadoona la burburiyey qalab iyo weliba goobo ay ku sugnaayeen kooxda ururka Al-Shabaab. Daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii koobnaa iyo arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda. Ciidamada militariga Israel ayaa waxay duqeymo ay ku garaaceen qoobo ka caagan dagaalka, islamarkaana waxa ay dhibaato xoogan ay kasoo gaartay dad shacab oo ku sugnay goobahaasi la duqeeyey. Goobaha ka caagan in colaadu ay saameyso sida isbitaalada, xeryaha qaxootiga iyo weliba guryaha ay degan yihiin dadka rayidka ayaa ciidamada Israel waxa ay ku garaaceen amaba ay ku qaadeen duulaan toosa, askartooduna waxa ay lugta ay ku galeen guryahaasi, iyadoona halkaasi ay ka geysteen duqeymo xoogan. Maalmihii u dambeeyena askarta Yuhuudda Israel ayaa waxa ay bartilmaameedsanayeen amaba ay bartilmaameed ay ka dhigteen meelo kala duwan sida isbitaalada la geynayo dadka ku soo dhaawacmay rasaasta ay ridayaan iyo weliba duqeymaha arxandarrada ah ay ku garaacayaan goobahaasi. Waxaana intaasi u dheer in askarta Yuhuudda Israel ay haatan ay ku sii jeedaan amaba ay doonayaan inay beegsadaan xeryo ay degan yihiin dad ka soo barakacay askarta dagaalka xoogan iyo weliba duqeymaha xoogan ay ku garaacayaan koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza. Meelaha sida gaarka ah loo calaamadeeyey ayaana waxaa ka mid ah xeryo qaxooti oo ay degan yihiin dad fara badan, ugu horeyso xerada lagu magacaabo Jinis ee dhacda magaalada Gaza, sidoo kalena Deir Hammar oo ayadana ah xero qaxooti. Waxaana sidoo kale halkaasi ku yaala magaalooyin yaryar oo dadkaasi gabaad ay ka dhiganayeen, balse haatan guud ahaantoodba cagta la mariyey. Mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay ayaana waxa ay sheegeen inaana dib loo qaadi karin ficiladaha aanan wanaagsanayn oo ka dhanka ah in dadka birmigeydada ah ee reer Falastiin oo halkaasi ku sugan ciidamada Israa'iil ay sidaasi ay u duqeeyaan. Xaalad amni darro, cuno la-aan Adeegyada caafimaadka oo Israa'iil ciriiri ay geliyeen ayaana uga sii daraya xaaladda dadka rayidka ah ee reer Falastiin, balse wadamadii la rabay inay ka dhiidhiyaan ayaana ka cagajiidaya. Sababahaasna ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay inay shurako ay la yihiin Yuhuudda Israa'iil iyo xulafada Maraykanku ku tun weyn yahay. Daawadayaal, wararkii koobna ayaad kala socoteen Hiiraanweyn inta ayaan kusoo gebagabeynaya. Intaan wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.